Bismillahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan baan idin leenahay daawadayaal meel kastoo nagala socotaan oo hadda naga daawanaysaan. Jimco waa maalinta aynu kulanno waxna kala faa'iidaysano, iyadoo daawadayaasha qaar fariimo soo diraan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo weliba teleefoonadeeda khaaska ah, yidhaahdaana cuntadaasaanu maanta rabnaa, Amuun iyo Safiya inoo sameeya. Amuun, horta Ilaahay baa dadka isku diraya. Amuun dee waa lanoo diray uun inay cuntadayna barto oo aynu wax ka faa'iidaysano, waanan u mahad celinaynaa. Ilaahay baanan caafimaad sareecan Amuun kaaga sii barya haddii Allah wada loo qadaro. Waxaan doonayaa maanta cuntadaad noo sameynaysay iyo jimcahaaga iyo xaaladahaaga barta noga war.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta horta maasha Allah aad baan u fiicannahay, caafimaadkayguna waa tamaam. Idinkana saasoo kale idiin rajaynaynaa, jamhuurkana daawanaya, rag iyo dumarba. Maanta waxaynu samaysanaynaa cunto healthy ah. Markasta waxaan ku dadaalaynaa inaan cuntooyinka nafaqada leh ee wax laga faa'iideeyo aan soo bandhigno, mar walbana localka ee wadankeena laga helayo insha Allah. Maanta waxaynu samaysanaynaa, dumarka cashadii baa kadeeday oo cashooyinka baynu insha Allah doonaynaa inaan bal hadda aynu soo wax ka mid ah soo qaadano oo vitamins fara badan ay ku jiraan. Halkan waxay noo taalla koostadii. Waxaan ku sameynayaa hilibkii geel oo kuruskii iyo jiirhkii isugu jira si ay healthy u noqoto, wax saliida lama taabsiinayo cuntadaas. Halkan waxaa inoogu jira kaabashkii, halkan waxaa inoogu jirta koostadii, halkan waxaa inoogu jira bidingaalkii, halkan waxaa inoogu jira kuusadii, karootadii, halkan waxaa inoogu jira basalbaartii iyo barbarooni, tamaandhadii dabcan oo tamaandhada saladka ah iyo qaji. Xawaashyada lagu darayaa waa filfil iyo in yar oo xawaash hindiyo mushakal ah, wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Taaseed intaas ayay ku samaysmaysaa, wax saliidana lama taabsiinayo. Marka ugu horeysa hilibkii oo jiidh iyo isugu jira kurus baan dabka ku ridaya. Waxaynu ku ridaynaa hilibkii geela iyo kuruskii oo aan waslada roron googooyey. Waxaan ku darayaa hal koob oo biyo ah. Halka koob oo biyo ah baan hilibka geela ku bislaysanayaa. Wax yar oo cusbo ah, hal koob oo biyo ah, wax yar oo cusbo ah, milix ah, milix. Waxaynu daynaynaa intuu intaa yaree biyo ah ku kushumaya hilibka uu ku bislaanayo. In yar oo geedaadaraya baan ku daray. Dabcan waxaasaad arkaysaa ee shiilmaya waxa weeyaan kuruskii. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku darayaa basal baar, basashii basal baarta ahayd inteeda hoose iyo inteeda sareba ayaan ku darayaa. In yaroo milixana waan ku daray, in yaroo geedaadariyana way ku jirtaa, wax saliida kumaan darin. Kuruskii baa isa shiilaya cala tuul iyadoon basashu aan midabkeedu bedelmin. Waxaan ku darayaa bidingaalkii, baamiyihii iyo kaarootadii, baamiyihii, bidingaalkii iyo kaarootadii. Cala tuul ka neefin maayo. Waxaan ku darayaa kaabashkii. Cala tuul waxaan ku daraynaa qudradii kale. Oo aan kolba dhinac ugu rogayaa. Waa koostadii, way baaba'aysaa mar dhow. Qudradii oo dhammaystiran iyo hilibkii geela oo kurus iyo jir isugu jira. Mar labaad haddii aan ku celiyo qudradii aan halkan ku wada sameeyey waa bidingaal iyo kuusa. Kuusadu waa bocorka akhtarka ah ee sida khayaarka u eg ee suuqa meel kasta yaala. Kaarooto, bidingaal, koosto, kamsar, muxuu hayaan, kaabash, barbaroonigu ugu dambeynaya dabcan intaana ka dhigin iyo tamaandhaduba. Intaas baad samaynaysaa. Waa qudrad cagaaran ee fitamiiniska iyo hilibkii geela oo isaguna healthy ah oo aan caafimaad ahaan fiican oo qof walbaaba uu cuni karo. Casho fiican oo mutamada oo nafaqa leh oo dhammaystiran bay noqonaysaa. Caa'iladii oo dhanna ka dheragto oo ay ka samaystaan casho fiican. In yaroo xawaashindigiya baynu ku darnay. Waa qudrad dhammaystiran oo fitamiinis ah. Waxaa ku jira kaabashkii, bidingaalkii, bocorkii, karootadii, Hilibkii geela wax saliida mayna taabsiin. Kuruskii waa kaa, hilibkii kalena waa kaa, mid walba intaas la leekaysiinayaa. Basal baar baan ku sameeyey, kumaas waa basasheena caadiga ah. Tamaandhada lagu darayaa just waa laba xabadood oo keliyaata iyo xabad barbarooniya oo marka dhulka laga dhigo lagu darayo. Waa qudrad dhammaystiran faamiliga, maasha Allah tabaaraka Allah, hadday khubis ku cunaan iyo hadday roodhi ku cunaan iyo haddii laxoox loo samaysto intaba maasha Allah ya, intaba lagu cuni karo, habeenkii lagu cashaysiin karo caailada, wax fududna ah. De waxaan rajaynayaa in la sameeyo insha Allahu. Fitamiino fara badanna waa laga helayaa iyo nafaqo aada u fara badan. Dadkeena cholesterolka qaba ama dadkeena xanuunsanaya ee ama dhiikar qaba ama cholesterol qaba ama macaan qabana, aad iyo aad bay intaas ugu fiican tahay habeenkii qofku inuu ku casheeyo. Marka waxaan waxyaalaha waxaynu horeysiinaynaa mar kasta aynu heli karno insha Allah. Casharada wadanigaana waan dhowr jeer baa lasoo dalbaday, waan samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyo siyaabaha loo sharaxi karo ee casuumadaha loogu darsan karo way noo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan cashadan imika waxaan waxaan dhammaystirayaa fitamiiniska ka dhiman. Sharaab baan ku darayaa qudradda vegetarianka wixii laga helayay iyo fruitka wixii laga helayayba, labadu israacsanaynaa. Vegetariankii markaynu cashadii ka samaysano, sharaabkii raaci karayay ee maasha Allah tabaaraka Allah habeenkii jirka haddii uu galo jirkaaga wax badan u tarayana iminkaynu samaynaynaa. Waynu daynaynaa tamaandhada. Waxaan ku darayaa intaanan ka qaadin 5 minute ka hor, 5 minute ka hor. Qudradan in ugu filan shaaxid way wadataa, uma baahna tamaandhadu in la dilo. Qudraddu waxaa la doonaya sidaa u wada nool la cuno. Saddex xabadood oo tamaandhaa baan ku daray. Qudradda mar labaad aan ku celiyo intii aan maqlaynin: waa bidingaal iyo kuusa oo bocor oo kale ah. Waa bidingaal, kuusa, hilibkii geeloo isku jira. Dabcan dheecaan yarna waan u samaystay, in yar oo biyaa aan waxba ahayn baan ku dhibcistay. Wuu gursanayaa waxaas oo dhan. Barbaroonigii iyo waxaan ku daray basal baar yaroo dambe. Saas bay diyaar ku tahay. In yar baynu daynaynaa, waan ka qaadaynaa mar dhow. Waxaynu ku ridnay avocado, josel hint iyo light brown sugar. Light brown sugar, sonkorta brownkii kuma badna, sonkortu macaanku kuma badna, waa mushtaqaati sukar. Light brown sugar iyo josel hint iyo avocado iyo caano fresh oo lagu shubayo. Haddaad doonto waxaad ku ridqan kartaa caanahaaga looda ee guriga kuu yaala, problem ma leh. Caanaha loodaad ku ridqan kartaa, cid kuma diidayso. Shan xabadood oo karza, ma badinayno. Waxaa la doonayaa sharaabka tastigiisa iyo fitamiinskiisuba inuu caali noqdo. Coconutku waad wada garanaysaan, aad buu u fiican yahay. Cambaha muxuu ahaayeen, coconutka waxaa laga sameeyaa saliidda madaxa la mariyo, aad bay u fiican tahay. Waa qumbe, jirka markay gasho caloosha aad bay u wanaagsan tahay. Afakaadhadu saas oo kale waa vitamins. Waxaa ku jira muxuu ahaayeen, subag baa ku jira, caloosha way safeynaysaa. Halkan waxaa ku jira baashi. Habeenkii markuu qofku casheeyo hal koob haddii uu ku seexdo with caanihiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, fitamiino fara badan buu ka helayaa. Revision baynu ku sameynaynaa mar kale. Halkan waxaa ku jira kow hilib geel oo isugu jira kurus iyo jiidh. Kurusku dabcan uu ka yaryahay jiidhka. Waad waaweynanaysaa waslado waaweyn oo intaa laaleeg. Dan waxaad saaraysaa dabka, hal koob oo biyaa baad ku saaraysaa iyo in yar oo milix ah, in yar oo geedaadariya. Intaasi markay iskursato waxaa shishiilaya kuruskii baa hilibka ku dhex shiilmaya. In yaroo filfila oo meel foga iyo in yaroo geedaadariyo kalaan ku darayaa. Dan marka intaasi ay midabayso, waxaan sameynayaa basal baar aan jarjaray xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe, iyo kaarooto, bedingaal, baamiye, kuusa, kaarooto, cabbage iyo koosto. Intaasaan hal mar ku wada ridayaa. Dabeedna laba saddex jeer markaan rogo, waxaan ku darayaa in yaroo xawaashidiya. Dan waan yara huurinayaa.
Markaan Israa ka qaato 5 minutes kahor, waxaan ku gogoynayaa saddex xabadood oo tamaandho ah, hal xabo oo qajiya. Intaas deedna markaan saa laba jeer ugu rogo, hal xabo oo barbarooni ah iyo basal baarta intii hadhay oo caleenteeda hore ah baan haddana ku rogayaa. Dan waan kasoo dhigayaa isagoo diyaara oo huuray oo qudradana shay walba gaarkiisa u muuqdo. Bidingaalka waa la arkayaa, kuusadii waa la arkayaa, kuruskii geela waa la arkayaa, barbarooniga waa la arkayaa. Yaasiin caleyk, waa qudrad dhammaystiran oo nafaqaysan. Halkaas maasha Allah tabaaraka Allah, intii annagana Allaha noo calfa, annaga imkana dhammayna, idinkana Allah idinka daba calfa marka aad samaysataan insha Allah. Halkan waxaa ku jira casiir. Casiirkani waa casiir full vitamin ah oo maasha Allah tabaaraka Allah habeenkii jirkaaga wax fara badan u daraya, deganaashiyaad dareemi doontaa. Caloosha oo subaxii waagu markuu baryo kuu nadiifowdaad dareemi doontaa. Wax fara badan baad ka dareemi doontaa casiirkan haddaad laasimto habeenkii inaad cabto, iyo jirkaaga inuu qurxiyo iyo timahaaga inuu bixiyo, wax fara badan buu kuu taraya afakaadhadu. Marka muxuu ahaye lagu daray joosar hindigii, lagu daray muxuu ahaye karaskii, lagu daray caano liquid ah, ama lo ha ahaadaan ama caanayawan karaatoonta lagu keeno, noocay doonaba ha ahaadaan ee liquidka ah ee socotada dareertada ah. Dan marka intaas laisku ridqo, waxaa lagu darayaa sonkortii ahayd light brown sugarka oo aan badnayn, si ay uga yaraato muxuu ahaayeen waxyaalaha fatska baynu ka cararaynaa, jirkeenana waxu tara waynu doonaynaa. Light brown sugar baan ku ridqaynaa oo calashaan qofkeena macaanka qaba si uu cabi karo. Otherwise haddii aynan qofka siinayn, malab baynu ugu daraynaa. In yar baan ku daray light brown sugarka, karas baan ku daray. Karasku aad buu u fiican yahay, keliyuhu safeeyaa, waa qudrad faakihad aad u wanaagsan. Karaskii iyo cambar muxuu ahaye afakaadhadii, caanihii liquidka, joosal hindigii, intaa waan isku ridiqnay. Markii aan dhulka soo dhigay, waxaan ku daray in yar oo malab ah oo appetite-ka halka sare ugu sarreysa ah. Saas buu diyaar ku yahay. Bilhana washifa.
Alla ilahe, cunto cajiiba ayay macalin Amuun inoo soo bandhigtay inta ay hawsha socotay. Aad baan ugu mahad celinaya Amuun sida wanaagsan ee barnaamijka markasta inoogu wado. Inta aynu jimcaha jimcaha xiga kulmi doono iyo weliba casharo cusub, waa aniga yaa macalin Amuun oo idin leh jimca saciida, wasalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhanka kamarada Maxamed Axmed Xuseen Gaabane ayaa noo joogay, dhanka habeentana Khadar Shiine ayuu ahaa iyo qurxinta barnaamijka. Anigoo Safiya Nuux Sheekh iyo weliba Amuun, aad baanu idiin salaamayna. Waxaan idin leenahay inoo casharada xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.